Ogay Nairobi markaa imaanaysa inay taariikhdan kugu dhacayso. Iga sheekee bax kugu dhacay magaalada adaa soo cileysay.
Facebook nin kale soo saartay storyga.
Saaxiibta?
May, jecelkeyga.
Jecelkaaga aa nin kale Facebook soo saartay. Haye, walaalkeed amuu ahay he?
Walaalkeeda ii fiicnaan lahaa. Qofta markaa wacay horta way igu dhegeysatay.
Qofta markaa waxda kugu dhegeysatay.
Kool kale inay saarnada in kale ma sheegi karo.
Laa ilaaha ila Allah.
Gurigeedaa ugu tegay.
Noloshaa ku qabatay.
Noloshaa ku qabtay.
Haye, maxaa ku dhahday marka?
Adiyaa tahay, anaa lii weydiiyey.
Adiga waxay ku dhahday yaa tahay?
Yaa tahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waa xaqiiqsaday sanadkan la joogo.
Maxaa xaqiiqsaday?
Ragga shiidka ani adoo kale.
Ani adoo kale ina oo
shaqo aa ku lahayn jecel.
Jecel aa shaqo ku lahayn.
Yes.
Ani maxaa markaa igu soo daray liiskaaga? Adigu waa wax sas la yeelay, adaa jilicsan noqotay, ragkooda jilicsan adaa noqotay. Antaa kale saaxiibtay way jeceshay 5 sana, shantan furood Ilaahay ma samey. Feeri midaan way gaabantan, way dheertaamo, saas oo kale waa dumarka Soomaalida. So iyo gabdhaha Nairobi jooga saas oo kale waa, ma simno. Ani saaxiibtay 5 sano buuxay i jeceshay. Ani way ogtahay inaa faqiir ah, inaa madow way ogtahay, inaa timihi adag yihiin way ogtahay, inaa wax isku heerin way ogtahay, mustaqbal lahayn.
5 sano lagu jecel yahay.
5 sano la jecel yahay, brother. Hadda ii ma rabtaa?
Yaa ku jecel? Yaa ku jecel?
Amran hadda imaa rabtaa?
Nin miyaa mise naag?
Anaa nin i jeclaana, nina Amran lahaa. War hadda imaa rabtaa, way soo kala rabtaa. Intada kale dhegeyso, markay imaato waa ku baraa quruxda ay leedahay. Fiiri, ana hooyada ii duceysay, waa soo qaraacaysa. Soo gal, soo gal, soo gal qalbi. Ah, sidoo qurax wax loo leeyahay adi ma wareys.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo fadhiiso, fadhiiso.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Teda kale ninkan saaxiibkey waa caadi u taqaanaa kan barita makaa baan. Teda kale gabadha ku dumaashidaa waaye, 5 sano gabadha jecleed waaye. Anaa ku dhahay jecelkeyga rasmiga waa 5 sano.
Oo maxaa kaa khaldan? Shanta sano iyo waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Aniga weligay alle walaalkay agteeda ka ahayda.
Walaalka ani agtaada ka ahay.
Of course. Mideeda kale waxaa kuugu imaaday inaan arooskayga ku invite gareeyo, ma fahantay?
Ifiitada arooskaaga waa.
Oo aan kaa casuumo, haa. Labadiina waaye.
Maxay tahay?
Infiitada weynaanteeda ha ka yaabin. Aroos weyn.
Infiita ma dhoofi rabtahay?
May, aroos weyn wey arooskayga. Waxaan rabaa inaan ku heshiisiyo Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Marka mideeda kale waxaa ogahay arooskayga maadaama aroos weyn oo qaaliya uu yahay inaadan ka bixi karin dharka oo aadan haysanin.
Ilaahay badbaadi, Ilaahay Ilaahay badbaadi. Ana dhar aan haysanin.
So marka harqaan la kuugu yeeray.
Saaxiibkii hortiisa igu cayne.
Harqaan leh. Dharkan waa kuu jarayaa. Arooska inaad iska soo dhistidaan rabaa. Anu ma garanay xiriirkii waxaa ka sheekeynaysa 5 sano kulahaa. Kaala ninkaan ii cabir. Marada maryihii ugu dambeysay best material baa weliba uga toleysaa, ma fahantay? Istoosi waraa, caadi iska dhig.
Laakiin ninka dhexdiisa maxaa waaye? Dumarku ka dhex yaryahay ninka. Ninka dumarku ka dhex yaryahay.
Cabir. Caadi iska dhig adii.
Sanaa saaxiibada igu hor ceebeynaysaa.
War waa khaldanta, anu maanaha ku yidhahdo qof aadan isku hubin marka ugu horeysaba ku faanfaan. Ani walaalkay baa ahayd, maxay tahay shanta sano iyo waxaad ka sheekeynaysa?
Ani walaalka.
Walaalkay baad ahayd. Daada walaalkay ahayn, ma fadhigaagan kugu keeni lahaa aniga infiitaha?
Cabirku haysta.
Infiitihii weliba labis baaba iskugu kaa daraybe. Waa mahadsan tahay. Waxa ku yidhahda best material baa uga soo samaynaysaa, maadaama uu madow yahay xataa suud madow baa usoo xiraysaa si ay iskugu soo baxaan, ma fahantay? Marka waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan arooskayga. Waxaa ka sheekeynaya sidii khuraafaadka magaalaha la wareegaysa.
Hey, maca salaam.
Waan ku salaamaya.
Caabudada iska aad. Caabudada iska aad. Dawsin iska qaado.